Warbixin ku saabsan khatarta burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya oo ka soo baxday howlgalka Midowga Yurub ee Atalanta ayaa lagu sheegay inay sare u kacday dhacdooyinka sii kordhin kara khatarta burcadbadeednimada ee Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa sheegay in burcadbadeedu ay bilaabeen afduubashada doomaha dheereeya si ay ugu isticmaalaan in ay weeraro uga soo qaadaan meelaha foga. Inkastoo aysan jirin dhacdooyin la xiriira burcadbadeednimo 7dii maalmood ee lasoo dhaafay, haddana bixinta madax furashadu waxay abuuri kartaa mowjad cusub oo afduubasho ah, ayaa lagu yidhi wararka ka soo baxay howlgalka Midowga Yurub. Howlgalka Atalanta ayaa sheegay in la qiyaasayo in ugu yaraan laba koox burcadbadeed ah laga yaabo in ay ka shareecdaan xeebaha Soomaaliya, iyagoo isku diyaarinaya weeraro ka dhan ah maraakiibta ganacsiga. Ciidamada badda ee Yurub ayaa sheegay weerarada burcadbadeedu inay yihiin kuwo macquul ah, mar walbana dhici kara, waxayna sheegeen inay muhiim tahay in maraakiibta howlgalka galbeedka Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed, gaar ahaan kuwa u jira 700 ee nanomitir xeebaha Soomaaliya, ay u hoggaansamaan talooyinka amniga. Bishii Maaraj ee sanadkan, markab laga leeyahay dalka Bangladesh ayaa laga qaatay lacag madax furasho ah oo lagu sheegay $5 milyan, taasoo ah madax furashadii ugu horreysay ee muddo tobannaan sano ah kadib la siiyo burcadbadeeda Soomaalida ah. Sidoo kale waxaa jira kooxo burcadbadeed ah oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada badda Hindiya, kuwaasoo xilligan ku xiran waddanka Hindiya.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?